Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraado dagaal beeleedkii degmada Jalalaqsi ee beesha Xawaadle dhexdeeda. Markii ugu horreysa taariikhda la xusiisto, waxgaradku markay hadlaanu la dhegaysan, tanoo kale ay leedahay. Waad ogtihiinoo waxaan u malayna bilihii lasoo dhaafay waxaan idinku wacdinayood markhaati ka tihiinood sheergaraynayse Xawaadle baaba iska dhigay oo ugaasku dhex fadhiyo, meg loo kala qaadaayo oo qolo walba meeqaa ka dhimatay laleeyahay inay imaanayso. Kadib baa la yidhi, yor dadkaad cuntaa. Anigu dadka aad doorateen ood siyaasadda u dirsateen, qaabka ay wax ku wadaan iyo kala qaybinta iyo dagaalkii khawaariijta dhabarka layska tooganaya markaan arkay, Xawaadle haaguf iska dhigo, suug isla dhacayo, magaalo lasoo tabinaya, dagaal jug dhacayso Xawaadle dhexdiisa inay imaanayso, wayba ii sawirneed. Markaan arkay xildhibaanada sida Xildhibaan Ciid oo kale, Maxamed Cabduqaadir oo kale, say wax ku wadaan, markaan arkay inuu Xawaadle islaynaayo, kadibna ugaasku meeshii oo Xawaadle iyo dad kale kala celi jiray oo Xawaadle meg u kala qaada way muuqatay. Ibraahim Ciise waxaan rabaa inay iraado anoo u nasteexaynayo, xilligii argagixisanimadu way dhammaatay. In aad dad hurdo aad madfac la dhacdaan oo xaafadahooda jiifo horta waa idab daro. Ibraahim, anoon idinku dheeraanaynin oo hadda waxa meesha ka dhacay ay tolka hoose dhexdiisa ay yihiin oon idinka mid ah, haddana Ilaahay aanba ku kufrinayna haddaan runta sheegi wayn. Runta qofkii nici rabay marka waxaan rabaa inuu iska tago oo yidhaahdo run waa dhammaatee, naga dhaafa. Share like ha la yidhaha barnaamijka YouTube-ka, subscribe ha lasoo dhaho, videogana meel dheer ha la geeyo. Anigu cido waxayna lahayna ma saaro oo cid galdarra ma saaro, cido waxay leedahayna kama soo qaado, xaqooda ma dafiro. Laakiin Ibraahim Ciise wixii dagaal dhacay 3 sano ayagoo argagixisada biyaha u qasaayoon ognahay ee hadda waxay iska dhex arkeen degmadaas yaroo Jalalaqsi oo horumarku ka socdo, isbitaalka iyo degmooyinkii iyo Xasan Sheekh oo hal iskuul ugu deeqa iyo mid kale oo Hirshabeelle ka camcaminaysa iyo horumarkii amnigii, gabar laguma xoogo, qof qof dila lagama yaqaan, isbaara lagama yaqaan. Waa meesha keliyahoo dhulka Hiiraan iyo gobollada dhexe ugu nabadda badan ood isleedahay meeshaanu Hiiraan kuma taalo. Intiyaa marka qolyo Hiiraan iska neceb ee waxay jireen yaa la adeegsan karaa, yaa la adeegsan jiray, waa aa la yidhaha tan Ibraahim. Marka hubayba iska soo qaateen xalay, dam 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 dam. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Ibraahimow, dagaalkan muxuu ka bilaabtay? Ibraahim Ciise nin u dhashay beesha Jareer Weyne afduubeen. Warka Soomaali haddaan baro, markaasay khawaariij meel Aboorey la yidhaha joogtay u geeyeen. Markaas baa lagu yidhi, Ibraahim, jareerkan meeshaan degan oo qori ma sito oo dad ma dhibin oo dhibaato nagu mahaayeen, keena ninkii waryaada. Ninkii mar horeba Shabaab u geyna mana ka keeni karnay. Nabadoonkoodii la soo xiray. Marka horta 2025 Xawaadle cadaalad ka shaqaynaayo oo isku dilaayo dulmi ay dad kale u geysteen, anu horta waa soo dhaweynaya. Ila saxbiya waa nalaxama jira. Waxaa la dhihi jira dad isqabta maaha Xawaadle, bilow aadan maaha Xawaadle, dadku isla dila. Ibraahim nabadoonkoodii xabsiga la geliyay. Waxaa la yidhi, ninkii jareerood keentaan oo odagaan ku soo baxaa, annaga maana lidiin. Jareer muxuu kaa galabsaday? Soo Soomaali maaha? Soo gurigiisa ma joogo? Cadaaladdii horta waa soo dhacday, cirkay fata ka soo tiri, hadda dhulkay taallaa. Ibraahim waxay iska dhaadhiciyeen marka in ay duulaan soo qaadi karaan, ay nabadoon xoog ku soo day karaan. Habartaa iyo adigana idin wase aanu soo wicin sharmudadii ku dhasho wase waa noo jeedaa. Marka haddii aan laydin idman hayo, Ibraahim waxay iska dhaadhiciyeen marka niman Ibraahim Yabar madaxweyne la yidhaahdo oo cidda Xawaadlo ugu ballaaran, uguna degaanka badan, uguna dhaqaalaha iyo beeraha badan oo Maroodiga la yidhaahdo in ay soo weeraraan. Waxaa la yidhi, Ibraahim ka jooga Yabar madaxweyne, iska dhaafa. Ibraahim marka halkaas maraysa waxay dhihi doonaan janaalka waxaa naga sheegtay. Waxaan rabaa haddii laydin dulmiye, Xawaadle weynaa joogo, qolo kastoo Xawaadlaha saddex saddex iskula dhalatay. Tusaale, hadday laba Cali isqabtaan, Cali saddexaadaa jiro. Hadday laba madaxweyne Ciise isqabtaan, madaxweyne Ciise saddexaadaa jiro. Hadday laba Ciise Diga isqabtaan, Ciise kalaa jiro. Ibraahinow, Yaaquub Ciise muuga dacwooteen madaxweyne Ciise hadduu wax idinka hadlay? Muu dacwooteeno ma tiraa waa nala dulmihaya annagoo beesha Ibraahim Ciise? Yaaquub oo adigaa kii saddexaad ah, warkaayna Cabdalle gaarsii, Yabardiga gaarsii, Ilaahay kuma diiday, Cabdi Yuusuf gaarsii, Ri'ogaas gaarsii, waa nala dulmina ma tiri? Oo Xawaadle dulmigii haddii nabadoon Yabar madaxweyne kaa xiray, dulmigaas Xawaadle guud Yabar ma ku raacayo, ma dacwooto, Xawaadle muu tagto, ugaaskii muu tagto, Ri'ogaas muu tagto? Mase dad hurdo oo jilac iyo jareer leh oo Xawaadle u badanaad tigni kala dhacday? Macnaha marka runta haddaan dadka loo sheegi kara waa problem. Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi.
Adaa qaldan iyo Caydiidaa qaldan cid tiraahoo meel soo istaagtaa waa garay leeyihiin la yidhi. Ibraahim Ciise waa qaldantaan dhehina. Ibraahim Ciise waxaa la rabay Xawaadloo dhan inuu tago. Xawaadloo dhan markuu tago qalad laysku raaco laga qaldan yahay inuu Soomaali tago oo dowladda tago oon TV ka aragno Ibraahim la dulmiyaan rabno. Laakiin Ibraahim qori sito oo dad hurdo duqaynaayo oo magaalo suuq ka dhex ridaayo, adeer, hubkana waa laydinka dhigaa, waana laydin soo xirxira. Nabadoonkaa aad la qadaynaysaa, waa laydinka dabageynaa. Hadda ka horaan nin la soo xiray oo ganacsadaha weyn aan u hiiliyey, markaasaa laygu soo daray, markaasaa anigii qol laygu qafulay, asigiina waa la ixtiraamay maadaama uu ganacsadaha oo geed weyn oo xabsiga Buundaweyn ku yaallo joodari iyo sariir iyo jaag caana iyo shaah iyo jaad loo dhigay. Wallahi taariikh ahayd. Anigiina qolaa laygu qafulay oo caag lagu kaadinayo oo sheelamoorta la yidhahdo. Xabsiga reer Beledweyne waa yaqaanin. Ibraahim, marka odaga aad u hiilinaysiin asaaba nabadoon oo ixtiraam lahoo joodariga xabsiga ku haystee, maleeshiyaadkan qoryaha la gebgebloo argagixisadu maalgelisay iyo xildhibaanada ciyaal weerada waa laydinka dabageynaa. Adinka qolkii generaalka waagii lagu xidhan dariishada lahayna laydinku xidhaa. Nabadoonkan ixtiraam buu yeelanaa. Anigu cid kastoo Xawaadlaabaa dulmiyaad samaynayaan leeyahay, cadaaladna Soomaaliya waa igu taqaanaa. Tolkeeyaan ka soo bilaabay markay dulmi samaynaan maragaad ka eeday, hebelaa ku xigay, hebelaa ku xigay, anigu kuma duulo. Waad ogeedeen kuwii dad ii xigaan ka soo bilaabaa ilisan bulsho wuxuu wadaa waa qalad, Dabageed wuxuu wadaa waa qalad, Jayte wuxuu wadaa waa qalad. Cid kastoo Xawaadlo lu ka goynayso inaan sheegi karo magacaan ha'da ka bilowdo esha ku dhammaadana aan ilaalsado. Anugu halkaan u joogaa. Nin marka iska garabgarabloo inta Shabaab wax u soo tuureen magaalo weeraraayo, aniga isxaan iguma imaanaayo. Haddii aan anugu Ibraahim cid kale uga heelinaayane, raadkaygii gadaalo dib ha loo qaado. Generaalku markii qof Cali madaxweynaha waxaa leeyo ma ku taageeri jira mase ummaduu ka qaban jiray? Saasuu u qaban jiray. Cid kasta anugu waa qabana. Ree abtiga Yabar madaxweynaha hadday qaldan yihiin aan dhihi lahay abti waa qaldantihiin, laakiin ree abtiga waa laga qaldan yahay. Xaq waxay u leeyihiin nimankaa inay soo qaqabtaan, inay hubka ka dhigaan, inay xabsiga wada geeyaan, inay madaxa ka wada xiiraan. Degmadaas dhalala ree abti ciddii idinku timaado oo dulmi ku socoto, haddaad adinku qaldantihiin annagaaba idin qabanayno, walaalihiinaan oo wiilashiiniyaan oo idin dhehayno Yabar waa taraaraxdeena, dadku waa tol. Laakiin Yabar hurdo lasoo weerara annagu aragnaa, Yabar hurdo oo lasoo weeraray. Ilaahayna wuxuu noo abuuray inaan run sheegi karno wixii aan aragnay iyo wixii aan maqalnay iyo siday wax u dhaceen. Cid laguma roonaanayo warka laleeyahay baabuurka dhexdiisa wixii dhacay bisaa la sheego haya. Adigu marka kii qoraga soo qaatay haddaad tahay oo kii dad hurday weeraray aad tahay, adeerow, ma waxaad rabtaa in la yidhahdo Ibraahim waa laga qaldanaa oo nabadoona laga xiray? Nabadoonka nin jareerahoo la safriyo Shabaab laga soo gataa ka horreeyey. Hadduu jareer muslin ahayn ou jareer Soomaali ahayn ou jareer dhulkiisa joogin, Ibraahim waa laga qaldan yahay. Laakiin nin jareera oon Xawaadlo dhib ku hayn, oon Xawaadlo xoola ka dhicin, oon Xawaadlo dad ka dilin, oon Xawaadlo qori u sidan oo xaafadiisa hurdo in Shabaab loo geeyo, waxaas annagu muslinana. Abgaalkii inta askarta baabuurta kala degay isku alalaasay dilay maa noqonayna oo hal qof oo muslina laga waayo, kuwaasoo kale maa noqonaa. Dulmi annagu iskuma raacayno. Cid kastoo annaga inaan qaban karnaa tolkuna, cid kastoo annaga oo dulmi u geysata dad kale oon waxba hadlayn inaan ka celi karnaanan muslin u nahay. Haddana waxaan masaajid ka galnaa oon kasoo dukannaa. Haddiiba nin diriskayna inta la afduuba aanan walaalkayna ka dhigi karin, nabadoonka asaa beesha nabadoon u eh. Ninka la iibsaday oo Aboorey khawaarij lagu geey ha keenay, gurigiisa ha keeno. Laakiin annagu ma arag jareer qoraysati, jareer laga celcelinayo wax naga hadlay. Ibraahimna waa qaldantiin walaalayaalo. Anugu waxba idima dhimaayo, idima caynaayo, idima aflagaadaynaayo, shalay qaar kale idima dirsanaayo. Laakiin taariikhda ma dhicin Xawaadle tigni ka sito oo Xawaadle kale ku duulaa. Ibraahim Ciisaa bilaabay. Maanta bishu waa 22, waana bishii 12aad ee sanadka 2025 ee sii dhammaanayo, oo isbuuc kadibna ay tahay 2026. Waa taariikh waa tigniko iyo beekaimyo iyo sabane Xawaadle sito Xawaadle kale ku duula weligeed ma dhicin. Way jiri jirta, laakiin Xawaadle qof dili iyo way jirtaa, laba qof oo la dilay iyo mooryaan isla qaylayso isxabadaysiyo. Laakiin dagaal guud oo Xawaadlo lagu qaado, Xawaadlo kala qaado, marka ugu horreysa waa Ibraahim aana sameey. Ma taasaan qarinaa oo cawaan kale hadday inta fiirsata ay beri bilaabaan ka waran oo Cabdalla Yabardiga ku duulo, Yabardiga inta ku duulo, Agoon Cali ku duulo? Wixii dhaqan xun waa qabanaynaa, mana na bari kartaan, mana idinka yeelayno. Cid Xawaadlaha loo dul qaadan karaa ma jirto. Ninka Xawaadlaha dacwo u qaba Xawaadlo kale, Xawaadle saddexaada jira hu dacwoodo waryaada. Laakiin nin dhuunshilke iyo dhashiike iyo wato shilkayaal oo shalayna inta baabuurta lugaha ka furay gaardameer ku xiray biyo dhaaminayo markii Shabaab lala dirirayo, maantana Xawaadlo kale ku duulayo, Warayaa, ninka Ibraahim Ciise dagaal ku dhimanaya iyo ninka Yabar madaxweyne oo dhimanaya, Xawaadlo waa xisaabtii Xawaadlay ka go'anta. Xawaadlo hadduu 5 milyan ahay, haddii shan ninoo Ibraahim iyo Yabaroo dhimato, 5-tii milyan cawada ma nihin. Xisaabta meeshaas ka fiiriya, naclaa wejigiina. Annaga danu nuuguma jirto Ibraahim. Hal qofoo Ibraahim hadduu dhinto, xisaabtii Xawaadlo ka dhiman yahay. Waryaada, Ibraahimnimada wuu fiirinaa. Hal xaboo Yabar hadduu dhinto, Xawaadlanimadii xisaabtiisay ka dhimanta. Cid marka lagu dul qaadanaa ma jirto. Dhishiikayaal iyo tignika iyo suugakan soo qaadanayna, waa duulayna. Ma Habargidiri abkaadi Shabaab ku duushaan, cadow baan balaynaa nagu hareeraysanoo Hiraab lahoo, Shabaab lahoo, jinni jinni dhala iyo kulubkaa iyo wax Ilaahay naxariistiisa ku dhacdoo dhanaaba reedahayna deganoo oo hubaysane. Xaanin Yabar madaxweynahoo beer moose ka yimid oo dembiil qaraa iska wato, raba inuu maanta suuqa tubaakadiisa kusoo gata, xaad ka dilaysaa? Mausan walaalkiinayn, mausan idala dhalan, mausan dhiigidan ku jirin, ma maxaaro ahay ninka Yabar madaxweyne Abraham jooga. Maalin waxaa jiri doonto laydinka qaldanyo, idinku hurda laydin soo weeraro oo runta sheegi doono oo intaan idin aan dhihi doono ka idin soo weeraro. Laakiin maanta ka qorigiisa taa waa idinka, waryaada. Laakiin hadday biri timaado Ibraahim hurdo in la weeraro, intan hadda maanta idin lehanka kalena leh waaba cadaalad aniga Alli ii sameeyo, cidna ku raalli gelin, cidna aana been ugu sheegin, cidna aana run ugu sheegin. 21 tignigaa kusoo weerar tageenaa li Xawaadloo dhanbaba male intay ka keenay. Yaa suusi ma Shabaabaa lahay? Yaa markaa idinka qaadna intaas Xawaadle weyni ugaaskiisaan u yeeraynaan ku wareejinaynaan dhehna hubkuna waa hub Xawaadle, maxaabiistuna waa maxaabiist Xawaadle, ugaasoo waa kuwaana nagala wareeg. Aqli kale oo idi celshaa ma jiro. Adduunku qoray waa ka tegey. Adduunku hadda hadal iyo qalin oo wax ku kala qaybsadaa. Qoray turururug waa laga tegey. 1900 ma joogno, 2025 aan joogna. Qoray lasoo qaato waa laga tegay adeer. Qoray lasoo qaato meeshaa waa laga tegey. Wadahadal Xawaadle ugaas buu leeyahay, lagama daba hadlo. Ugaas Yabar madaxweyne noo keena dil yidhaa, asoo qumina idin keena. Hal qof oo warkiisa diidaa ma jiro. Ibraahim meel buu madaacoon, lambarka ugaaskayna wicin, odayaalaha dhaqanka Xawaadleyna wicin, labadii ishayso mid kala dhasho saddexaadayna wicin. Intay hurdeenay soo qayiileenayba wuxuu istiinku ka tusaba inay Jalalaqsi weeraraan. War Yabar madaxweyne dad saas u jilcana wax laga rida kara maaha. Dadka Xawaadlo uu xoolaha iyo tirada badan waa marka yaa lagu khaltamay. Dadkan beerooda iska tabcadaan aan nagu soo kicinaa. Weliba hadda nimankan la weeraray Tuuro baa la yidhaha, waa iska maslaxa badan yihin. Waa qolada anugu aan ka dhashay. Guud cadda ayaa haddaa saaka geli leedaa. Waxaan u malaynaa kaftame xilligan qof Ibraahimaba bannaanka ma joogin, mid is dhiibay maana waa lasi iyo marka naftirkiisa xoogaa sii kala dulqaad yar. Abgaalka iyaa yaqaan xataa oo intaad weydiiya qabiilka qofka oo yidhaaheen guud cadda miyaa naga dayaa la yidhahdaa. Dadka dad hore ka kacaa jiro, bisiin baawur bisiin oo kale. Markii waxaa la yidhi shimbirkii hadahaad badan madaxa goodoo ka shalmeeya. Ibraahim marka ka daaya, ka daaya, ka daaya baashan. Tabartiina maahan, xooggiina maahan, xoolihiina maahan. Yaa been laydin sheegi? Anuu idima necbi wallahi, inaa jacaylka idii qabo. Waxaan diidanahay war ma maanta 2022 ay bishu tahay, ay bishii 12aad tahay oo 2025 dhammaaday, Ibraahim Ciise Xawaadle kale ku duulaan magac iyo masiiba maalinay baxaan. Waaba Ibraahim duule oo Xawaadle kale ku duule. Haddii maanta Ibraahim intuu hub qaato Soomaali kale soo laay lahay, de garabkoodaan halay waa ogtiin, cadowgaan iska celi lahay sooma. Laakiin xaafadaydii iyo gurigaygii ay ku soo noqdeen. Laakiin maanta hadday inta halkaas maadaa iyo ilaa Jowhar qabsadaanay 50 Abgaal iyo 100 Abgaala madaxa ka soo goyaan, wallahi wabilah tala waa bogaadi lahay. Cadabay iska celiyeen aan dirisna. Laakiin nin Jalalaqsi hurdo oo ayaga qaraabo leh, waa qaraabo nimanka dariraayo, waxay isku yihiin Ciise, Ciise degay isku yihiin. Xawaadlaha iskaga sokeeyaan hal noqon doonay leeyihin ayaga dhan. Waa Yabarkii Ibraahim. Markaasuu Ibraahim rabaa inuu walaalkiis dilo. Ibraahim weligiisba nin walaalkiisu xoog badan waa lagu xaman jiray, laakiin anugu maanta ka hor ma arag, hore ugama hadal. Waxaan uga hadal waxaan aanu arag kama hadla mogta. Ibraahimku tolkay dilaan, Ibraahimku waa walaal dile, Ibraahimku waa xawaal dile ah maqli jira, ma ogeyn. Laakiin anugu maantaa markhaati ka ah.